Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa 22aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa waxa uu kulanka ku dhaariyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dhowaan uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taala.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taala.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka dhisidda Hay-adda Adeega Saadaasha Hawada iyo Cimilada Soomaaliya iyo sidoo kale hindis sharciyeedka sharciga dhisidda Hay-adda Qaran ee Maareynta Deegaanka, kaasoo ama labadaas hindis sharciyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu la wadaagay akhrinta koowaad ee labadan hindis sharciyeed warbixintooda iyo qodobada ay ka kooban yihiin.
Mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindisa sharciyada lagu aasaasayo laba hay-adood oo buddhig u noqon doona horumarinta bii'adda iyo ka hortagga waxyeelada isbeddelka cimilada. Sababtoo ah shirar kastoo caalamiga oon tagno, haddaadan lahayn weelashii ama muxuu ahaa saldhiggii wax lagugu siin lahaa, adoo wixii xaq u leh ayaadan helaynin ood ku soo ngoobaysaa. Waxyaabihii muxuu ahaa buddhigga u noqon lahaa inaynu caalamka dhibka naga gaaray laynooga magdhabana, waxaa saas u ahaa oo naga maqnaa labada brogram oon idiin soo sheegay, NDC-ga iyo National Adaptation Planka, oo midna mitigationkii iyo sidii loo dhimi lahaa waxaan ka shaqaynayo, midna sidii loola qabsan lahaa ka shaqaynayo. Intaas markaanu samaynay ayaa waxaa soo baxay haddii aynaan lahayn misna labada hay-adood ee hay-adda isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada iyo muxuu aha hay-adda maaraynta deegaanka, in misna ay dhibaato kale caqabada inugu noqonayso si aynu access ugu helno ama fursad ugu helno dhaqaalahaas caalamku muxuu ugu magdhabayo dalalka dhibaatadu gaartay inaynu helno.
Maadaama labadan hindis sharciyeed ay marayeen akhrinta koowaad, kama furneen waxdooda sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Sidaas daraaddeed, dhowr su'aaloodoo kookooban oo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedadan ayay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, oo kulanka joogay, waxauna dhankiisa uu ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray guddiga ku shaqada leh in labadan hindis sharciyeed ay la wareegaan, islamarkaana ay soo diyaariyaan akhrinta labaad, dibna golaha ugu soo celiyaan si looga doodo qodobada hindis sharciyeedyadan.
Waxaa lagu wareejinayaa guddigii qaabilsanaa, ayagaana horkeeni doonaa insha Allahu. Si fiican loogu baalandegaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.